Bismi illaahi walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Odayaasha waxgaradka beesha Hawiye iyo dhammaan inta joogta, muxuu ahay, munaasabadan mudan iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id waxaa weeye aas-aaskiisa waa cabasho. Waxaan rabnaa inaan keliya uun gudbinno. Shalayto waxaan u diyaar garowno safar aan rabnay inaan ku gaarno Hargeysa ama dowladda Somaliland. Arrintaasi marka noomay suuro gelin. Sababti marka aysan u suuro gelina waxaan rabnaa inaan caddayno keliya. Shalayto markaan diyaar garownay oon safarka u diyaar garownay, waxaa warar naga soo gaareen aan xaqiiqdooda aanan si fiican u helin madaarka Hargeysa oo la yidhi odayaashaasi sooma degi karaan halkan. Arrintaasi waa xaqiiji weynay. Markii dambe waxaan go'aansanay inaan iska baxno, aragnana xaqiiqda marka xagga markaan tagno ay noo caddaato waxa aan ka jira warkaasna la sheego. Aeroboorkaanaan galnay Muqdisho. Aeroboorka Muqdisho markaan galnayna waxaa noo caddaatay in xagga amar laga soo siiye diyaaraddii aan raaci rabnay maamulkeedii oo la yidhi odayaashaasi ma soo qaadi kartiin, mana imaan karaan Hargeysa. Taasaa noo xaqiiqadoodii. Marka arrintaasi waxaan runtii waa qaado weynay. Waxay nala noqotay wax aanan maaragtay filaynin oo annaga aan la yaabnay. Maxaa yeelay Hargeysa annaga mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa tagnay. Waxaanu tegi jirnay arrimo ee iska ijtimaaciyahoo arrimo dhaqan ah. Nagama xirayn magaaladu, meel nalaka ixtiraamo oo nalaka jecel yahay oo nalaku soo dhoweeyo si haybad leh ayay ahayd. Ilaa haddana waa aaminsannahay inay sida tahay. Marka isbeddelkaas waa fahmi weyne. Waxaan rabnaa marka wax walbaa imaan kara, wixii annaga aan u soconnay marka inaan caddayno. Haddii se loo turjumay siday ahaayeen maahana si kale haddii turjumay, waxaan rabaa sidai inaan caddayno aan u soconnay. Annaga waxaan u soconnay laba arrimood oo keliya oo labaduba dhaqan ay ku saabsan yihiin. Waxaan u soconnay niman dhallinyaro ah oo meesha ku xirxiran oo 20 sano ku xiran, hadda 13 sano lagu xukumay, dabadeedna 7 ku darsaday oo meesha iska jooga oo aan la garanayn waxay u xiran yihiin. Nimankaas arrimahooda maamulka hadda Somaliland, madaxweynaha iyo maamulkiisa waa ugu tagnay. Rajaa naloo muujiyey, laakiin haddana ma suuro gelin in nala siiyo lasoo daayo. Kii ka horreeyey oo maaragtay Siilaanyana asagana sidoo kale waa ugu tagnay, ayadan rajaa naloo muujiyey, mar walba ma suuro gelaynin. Marka barnaamijkaasoo noo qabya ahaay oo ku saabsan nimankaas maxaabiista in lakala xaajoodo keliya qodobay aheeday. Qodobka labaadna wuxuu ahaa nin meesha ku dhintay oo nin ku dilay xabsiga oo magtiisi looga heshiiyey xagga oo laga leeyahay isla Hargeysa. Ninkii magtiisana waa la wado, odayaasha ayay wadeen, odayaashaa waday. Marka labadaas option oo keliya oo iska dhaqana oo waxa maalin walba dadka ku soo noqnoqdaa ayaan u soconnay. Dadka meesha joogaana haddii saad ogtihiinba waa dad dadku was dhex yaallaa, sida Hargeysa loo joogaa Xamar loo joogaa, Xamar sida loo jooga Hargeysa loo joogaa. Marka annaga odayaasha dadkaas ayaan nahay. Waxaan u soconnana waxay ahaan dhaqankii iska caadiga ahay oo markii horeba aan ugu tegi jirnay meesha ama u tegi jirnay. Marka wax siyaasada iyo wax kaloo borogaraama iyo wax dhibaata oon isleenahay waa laydinku jooji karaa ma aynaan wadan. Marka arrintaas waxay nala noqotay arrin lama filaan ah. Sidaas darteed taasaan waxaan ka nahay cabasho. Waxaa kaloon annaga aaminsannahay Hargeysa waa meel annaga leenahay, waa meel aan jecelnahay, waa meel dadkeeda aan maaragtay aada isugu fiicannahay. Marka ayadana waa gara weyne waxa aan ku mutaysanay in nala celsho oo la yidhaha ma imaan kartiin. Arrin aada noogu weynay noqotay, ilaa haddana ma aynaan fahmin sababta nalokugu diiday. Marka waxaan hadda codsanaynaa oo warkeenna aan rabnaa inaan ku caddayno, horta dhibtii naloo geystay Waxaan rabnaa dowladda Somaliland iyo maamulka Somaliland inay apologize naga siiyaan oo nalaka raaligeliyo waxna qabta ilaa ma ahayn. Midda labaadna waxaan rabnaa in naloo ogolaado masaalixda aan u soconay oo marka horeba caamka iska aheedoon annaga u soconay na waxaan rabnaa in naloo ogolaado, naloo fududeeyo. Labadaas arrimoodaan rabnaa inaan maaragtay muxuu ahay warkeenna ku caddayno, shirkeennuna ku saabsan yahay. Qofna caayi mayno, qofna dhaawici mayno. Dadku waa dadkeenni, maamulku waa midaan maaragta saaxiib nahay oo wax badan ina dhex mareen oon isagana aaminsanayn inse wax naga haleyihiin, colaad annaga teenaana aanay ku jirin. Marka haddii wax kale la faafiyo annagu aanan u socon ama aan nugu jirin, waxaan rabnaa waxaan u socon inaan caddayno. Runtiina waa ku rajo badannahay inaan maaragtay annaga marna aan meeshaas xumaani aanay nooga imaan karin, noogana imaan doonin haddii Alla idmo. Marka mowqifka annaga aan u qabno shirkan waa intaasoo keliya, inaan caddayno waxaan rabnay, codsannana in naloo fududeeyo, nala kala xaal mariyo, nalaka maaragtay muxuu ahay nalaka muxuu ahay apologies laga bixiyo wixii shalay nala ku sameeyey oo ahay in la hakiyo safarka, in la hakiyo. Taasna ayadana waa ka xunnahay. Marka intaas rabna inaan caddayno, ma rabo inaan intaa dhaafsiiyo. Hada billahi towfiiq.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo guri.